Maalinta Carafada ah wuxuu rasuulku ku tilmaamay sal alla alay waslam kama fii saxiixi Muslim, ma jiro maalin dadka Ilaahay naarta uu ka xoraynayo ay ka badan yihiin maalinta Carafo. Waana maalinta uu shaydaanku ugu dulli badan yahay taariikhdiisa, leanna wuxuu ka dullaysan yahay oo ka xun yahay khalaa'iqda Ilaahay uu maalinkaa cafinayo uu naarta ka xoraynayo. Gaar ahaan ducadu waxay leedahay masiye khaasa, gaar ahaan casarka gadaashiisa, oo nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam waa ka dhahaya kama fii saxiixi Muslim, jumcada waxaa ku jirta wakhti yaroo kooban, saaca, wakhti kooban oo uusan jirin ruux muslim oo Ilaahay baryaya ilaa Ilaahay wuxuu weydiisanaya uu siinayo. Xadiistu waxay leedahay waa casarka kadib. Xadiista qaarna waxay leedahay waa saacadda ugu dambaysa jumcada. Haddii jumcada ay saacaddaasi ku jirto haddana ay Carafo waafaqda ka warran, waxbay sii sidataa, marka mudnaan bay sii leedahay. Marka ha laga faa'iidaysto, waa fursad. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, alle maalinkaa wuu soo dhowaan, kadibna malaa'igtiisuu ugu faanayaa, yubaahi bihim, wuxuu leeyahay dadkan Carafo jooga ee busta iyo basaasta iyo rafaadku ka muuqdaay maxay u yimaadeen? Maxaa keenay? Dantoodu maxay ahayd? Allah tabaaraka wa tacaala maalinkaas waa maalinka Carafe ee khalaa'iqdaasu intuu u dembi dhaafaya cafinaya iyo xisaab iyo cadad male, isagay u xisaabsan tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa maalinku waa maalinkaa waa. Waxaa ku xigta berri oo maalinkii ciidda ahayd ah, oo nebigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maalinkaasi xoolaha la qalay yowmu naxri maalmahay ugu weyn tahay, maalinka yowmulqarri ee ka dambaysaana ku xigta buu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam. Maalinkaasina waa maalin weyn. Allah wuxuu ku tilmaamay yowmu alxaji alakbar, waa maalinkii xajka ee ugu weynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sababtu waxa weeye maalinkaasi tobnaad oo ciidda inoo ah, dadka xajka aaday acmaashii xajka inta ugu badan bay gudanayaan maalinkaa isaga. Waxaase mudnaan leh in lagu baraarugo, ciddii xoolo qalayso udxiyo samaynaysaay waa in ay salaada ciidda kadib ay qasho. Haddaad ka hormariso salaada ciidda, waa uun hilib aada qalatay ee cibaado ma aha. Nebigeenna sal alla alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, intaan salaaddii la qalin baan gowracay, oo waxaan islahaa buu yidhi hilibkaagu neefkaaga hilibkiisa ka ugu horreeya ha la cuno ha noqdo, dadaal bay iga ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam, waa uun neef aada reerkaaga u qashood u hormarisaye, cibaadadii waxba kama aha, udxiya maaha, cibaadana maaha, laakiin reerkaagaad u qashay. Ee maxaan sameeyaa? Mid kale qal baa lagu yidhi. Wuxuu nebigu reebay sala allahu alayh waali wasalam maalmaha iyaga ah in la soomo. Dabcan maalinka ciiddaa lama soomi karo qatcan, laakiin waxaan ayagana la soomi karin saddexda beriya ka dambaysa. Allaahuma dadka xajka jooga oo neef intuu ku waajibay kari waayey, tamatuc intuu sameeyey neefkii uu qali lahaa waayey, oo ay noqotay inuu 10 beri soomo, 10kii beri 3 beri inuu xaramka ku soomo laga rabay, kaa isaga a saddexdan beri wuu soomi karayaa kamaa fii xadiidi Caaisha, laakiin dadka intooda kale maalmahan lama soomi karo. Faraxa maalmaha la farxo iyo damaashaadka la damashaaday ma aha maalmo Ilaahay la caasiyo, ma aha maalmo Ilaahay sharcigiisa la khilaafo, ma aha maalmo tamashlaynta iyo damashaadka iyo faraxu intuu ku dardaro shaydaan kaa soo galo iriddaa uu ku duufsado ma aha. Waa maalmo Ilaahay la xuso, la cibaadaysto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xalaashuu xalaaleeyeyna laga faa'iidaysto waayo. Sideedabana u fiirsada ciidaha muslimiinta Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala, saddexda ciidood, labana waa sanadka, midina waa asbuuca. Ciidahaasi kulligood waxay salka ku hayaan cibaadaad bay salka ku hayaan. Waxaan ka duwannahay ummadaha kale ciidahooda, waa ka duwannahay ummadaha kale ciidahoodu waa maalmo ay samaystaan oo adduunka ku farxaan oo ku damaashaadaan, laakiin ciidaha muslimiintu salka waxay ku hayaan cibaadaad waaweyn bay salka ku hayaan.
U fiirsada ciidda Ramadaanka ka dambaysa, ciidulfitriga, mar Ramadaan bil kaamila la soomanaabaa la daba dhigay, salaad baana la tukanayaa, cibaadaad baa lala imaanaya. Tanina waxay ku dhex jirtaa waa maalmihii xajka, oo maalinkii tobnaayee acmaasha ugu badanee xajkaba la gudanaya baa ciiddii la dhex geliyey. Ciidda usbuucuna waa maalinka jumcada, maalinka jumcaduna waa maalinta salaada jumcada aan u dareerno waaye ee cibaadaadka aan gudanayno waaye. Ma jirto wax la yidhaahdo marka maalin iska ciid ah oo faraxa oo holiday ah oo layska damaashaado oo xaaraanta la qastoo la yidhahdo waa la faraxsan yahay, ma laha muslimiintu, ma laha, ma laha. Keliya waxaa loogu talagalay waa cibaado. Xalaasha Ilaahay idiin xalaaleeyeyna ku tamatuco, ku tawasuca, way idiin furan tahay, laakiin mar walba xaaraamta iska ilaaliya iyo xuduudda Ilaahay inaad gudubtaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiimi, maliki yowmi addiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, ina waafajiyey wakhtigan aan hadda joogno iyo maalmahan khayrka badan. Waa maalmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhexdooda khayr badan dhigay, wanaag badanna Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Maanta waa jumco, maalin jumco ah, haddana waa maalin carafa ah. Laba ciidood baa ku kulmay. Ciidi waa ciiddii usbuuca oo nabigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: khayru yowmin talacat fiihi ashamsu yowmu aljumca. Maalinay qoraxi soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada ah. Waa maalinkii Ilaahay Aadam uu abuuray, aabaheen Aadam asalkeennii, waana maalinkii jannada la geliyey, waana maalinkii jannada laga soo saaray oo dhulka la keenay, ilaa aakhiri alxadiid. Marka waa maalin jumca, waa ciid. Waa maalin carafo ah oo iyaduna ciid waaye, waa ciid labaad oo nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay maalinta carafada ah iyo maalinka ka dambeeya xoolaha la qalo iyo saddexda beriye ka sii dambaysa waa ciidannadii buu nebigu sal lla alay slam. Haddaan nahay muslimiinta, waa ciidannadii, waa maalmo cunid iyo cabid buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Marka maalinta carafana waa maalin ciida. Laba maalmoodoo fadli badan ayaa kulmay. Haddana carafada nebigu sal alla alay wasalam maalinta carafada ah wuxuu rasuulku ku tilmaamay sal alla alay wasalam kama fii saxiixi Muslim, ma jiro maalin dadka Ilaahay naarta uu ka xoraynayo ay ka badan yihiin maalinta carafo. Waana maalinta uu shaydaanku ugu dulli badan yahay taariikhdiisa, leanna wuxuu ka dullaysan yahay oo ka xun yahay khalaa'iqda Ilaahay uu maalinkaa cafinayo uu naarta ka xoraynayo. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, alle maalinkaa wuu soo dhowaan, kadibna malaa'igtiisuu ugu faanayaa, yubaahi bihim. Wuxuu leeyahay dadkan carafo jooga ee busta iyo basaasta iyo rafaadku ka muuqdaay maxay u yimaadeen? Maxaa keenay? Dantoodu maxay ahayd? Allah tabaaraka wa tacaala maalinkaas waa maalinka carafe ee khalaa'iqdaasu intuu u dembi dhaafaya cafinaya ee xisaab iyo cadad male, isagay u xisaabsan tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa maalinku, waa maalinkaa waay. Waa maalinka nebigu yihi sal alla alay wasalam, afdalu ducaa'i ducaau yowmi carafa. Duca la ducaysto oo Ilaahay la baryo maalinkay ugu fadli badan tahay waa maalinka Carafo. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey hadal aan ku hadallana waxaa ugu fadli badan buu nabigu uri sal alla alay wasalam, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaas daraaddeed waa maalin Carafa. Waa miduu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, alxaju carafa.
Xaj sidiisaba haddaad maqasho waa Carafo iyo istaaggeeda, bimacnaa ruuxii istaagga Carafo uu seegaayay xaj male, inta kale waxba tari mayso. Maalinkaa iyo maalinkii jumcada isku soo hagaagay, waana cajaa'iboo nebigeenna sal alla alay wasalam xajkiisii ugu dambeeyey ummadda ku sagootiyey xajatulwadaac, sidaasoo kale isugu soo hagaageen maalin jumco ah iyo maalin Carafo ah. Maalin jumco ah ayuu nabigu sal alla alay wasalam banka Carafo taagnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida ku yimid xadiidka saxiixaynka min xadiidi Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nin yahuudiyaa wuxuu yidhi, Cumarow, aayad ku jirta kitaabkiina hadday nagu soo deg. Xaaji fadhiiso, xaaji fadhiiso, meeshaada fadhiiso, odayga fadhiisiiya, fadhiiso adeer, fadhiiso, fadhiiso, meeshaada fadhiiso. Nin yahuudiyaa nabigeenna ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Cumarow, Cumar buu wuxuu ku yidhi, Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd yahuudda ah, maalinkeeda waxaan ka dhigan lahayn maalin ciida. Cumar wuxuu ku yidhi, waa aayadee? Wuxuu yidhi, waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar wuxuu yidhi, waxaan garanayaa meeshay ku soo degtay iyo maalinkay soo degtayba. Waxay soo degtay maalin jumco ah, nebiguna banka Carafo taagan yahay. Xilliga Carafo la istaago waa duhurka iyo wixii ka dambeeya, casar iyo xilliyadaasay soo degtay. Meeshaasi waxay tilmaamaysaa nebigu sal alla alay wasalam Carafo wuxuu taagnaa maalin jumco ah. Jumco iyo Carafo iskashay waaye, fadli iyo ziyaaday marka leedahay. Laba zaman oo barakaysan oo isu yimid waaye, Ilaahay iswaafajiyey in marka khayraadka looga faa'iidaysto, oo looga faa'iidaysto ducada aada ducaysato, oo looga faa'iidaysto dikriga Ilaahay, oo looga faa'iidaysto sadaqada, oo looga faa'iidaysto salliga nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam. Gaar ahaan ducadu waxay leedahay masiye khaasa, gaar ahaan casarka gadaashiisa, oo nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam waa ka dhahaya kamaa fii saxiixi Muslim, jumcada waxaa ku jirta wakhti yaroo kooban, saaca, wakhti kooban oo uusan jirin ruux muslim oo Ilaahay baryaya ilaa Ilaahay wuxuu weydiisanaya uu siinayo. Xadiistu waxay leedahay waa casarka kadib. Xadiista qaarna waxay leedahay waa saacadda ugu dambaysa jumcada. Haddii jumcada ay saacaddaasi ku jirto haddana ay Carafo waafaqda, ka warran, waxbay sii sidataa marka, mudnaan bay sii leedahay. Marka ha laga faa'iidaysto, waa fursad. Waxaa ku xigta berri oo maalinkii ciidda ahayd ah, oo nebigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maalinkaasi xoolaha la qalay yowmu naxri maalmahay ugu weyn tahay, maalinka yowmulqarri ee ka dambaysaana ku xigta buu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam. Maalinkaasina waa maalin weyn. Allah wuxuu ku tilmaamay yowmu alxaji alakbar, waa maalinkii xajka ee ugu weynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sababtu waxa weeye maalinkaasi 10aad oo ciidda inoo ah, dadka xajka aaday acmaashii xajka inta ugu badan bay gudanayaan maalinkaa isaga. Jamradii bay tuuranayaan, timihii bay xiiranayaan ama gaabsanayaan, muxuu ahaaye, xoolihii bay qalayaan oo gowracayaan, kacbadii bay tawaafayaan, dawaafkii ifaadada ama xajka, Safa iyo Marwo dhexdooday soconayaan. Acmaasha ugu badan maalinka la sameeyo waaye. Sidaas daraaddeed ba Alla wuxuu ku tilmaamay yowmu alxaji alakbar, waa maalin qiimo weyn leh. Inta aan xajka aadinna waxay ku mashquulsan yihiin salaaddii ciidda inay tukadaan iyo takbiiraadkeedii. Markay salaadda ciidda tukadaan kadibna inay xoolihii qalaan oo udxiyadii iyo qurubaadkii Ilaahay ay ugu dhowaadaan tabaaraka wa tacaala ayay iyaguna ku guda jiraan. Qolada xajka aadayna cibaaday ku jiraan, qoladan aan aadinna acmaal waaweyn iyo cibaaday ku jiraan. Salaada ciidda marka laga tago iyo tukashadeeda oo shaciiro iyo calaamad weyn oo calaamaadka diinteenna ka mid ah, nebiguna sal alla alay wasalam weligii cimrigiisa intii la jideeyey kamuusa tegin salaada ciidda ah.
Weligii cimrigiisa intii la jideeyey salaad ciid nebigu kama tegin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana meesha ay ka qaadanayaan culimmada qaarkooda inay waajib tahay, leanna nebigu sal lla lay slam inuu muwaadameeyo daa'imo uusan weligii ka tegin ayaa tilmaamaysa leeyihiin culimmada qaarkood. Waxaa xigtaa oo iyadana la socota udxiyada iyo xoolaha gowracooda ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Iyadana maalinkaas iyo maalmaha ka dambeeya waxay leedahay mudnaan khaasa. Qur-aankana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka isku lamaaniyey salaada iyo gowraca. Waa laba cibaado oo jidhku sameeyo oo waaweyn, ilaahayna aada u jecel yahay in xoole laga dhiijiyo. Qolada xajka jirtana nebigu wuxuu ku tilmaamay sal lla alay slam afdalu alxaji alcaju wathaj. Xaj waxaa ugu fadli badan in talbiyada lagu dhawaaqo, kor loo qaado labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayk, iyo sidoo kaleeto in dhiig la daadiyo, xoolaha la qalo. Dadka aan xajka aadinna acmaasha ugu waaweyn ay qabtaan waxaa ka mida xoolaha la qalayo ee udxiyada ah. Saas daraaddeed baa salaada iyo gowraca Alla isku lamaaniyey Qur-aanka kariimka oo Rabbi waa ka yidhi: innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa u tuko oo gowrac. Arrintaasi waxay shukri ka tahay Allah tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waxaanu ku siinay kawthar. Kawtharku waa khayr aan la koobi karaynin. Nebiguna wuxuu ku fasiray sal alla alay wasalam waa webi jannada dhexdiisa oo nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisa loogu talagalay oo sifooyin khaas iyo tilmaamo khaas iyo mudnaan khaasa leh. Maadaama lagu siiyey khayrkaa isaga ah, shukri baa lagaa rabaa. Muxuu yahay? Fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa u tuko. Ma salaadoo dhan baa mise salaada ciiddaa laga hadlayaa? Maadaama gowrac laga dambaysiiyey, intuba waa jirtaa. Fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa dartii, wanxar gowrac, ay lirabbika, rabbigaana u gowrac. Meel kale fii suurati alancaam Rabbi tabaaraka wa tacaala sidoo kale waa ka isku lamaaniyey: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa iska leh, cidina lama wadaagta, isagaa keli ku ah. Marka salaadayda iyo gowracayga, sidaas daraaddeed cibaadaadka waaweyn ee maalmahan bay ka mid tahay inuu ruuxu wax qalo, xoolo qalo, Ilaahay ugu dhowaado. Geel ha noqdo, lo' ha noqdo, adhi ha noqdo, isagii ehelkiisaba ka qalo. Ma waajibbaa mise waa waajib ma aha? Calaa khilaafin bayna alculamaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam waxaa sugan intuu udxiyeeyo xoolo qalay inuu yidhi markuu qalayey: allow anigaa iska qalaya, ummadaydana waan ka qalay. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmada in badani waajib ma aha, laakiin waa shaciiro, waa calaamad weyn oo calaamaadka diinta ka mid ah oo muujinaysa, yacni waxa weye astaan diineed muujinaysa waay. Maalmahan oo kale marka la soo gaadho magaalooyinka iyo deegaamada waxaa qabsanaya xoolihii la kala gadayey, xoolihii la qalayey, hilibkii la qaybinayey. Waa calaamad diinteenna waaye, calaamaadka waaweyn waay. Waxaase mudnaan leh in lagu baraarugo ciddii xoolo qalayso udxiyo samaynaysaay waa in ay salaada ciidda kadib ay qasho. Haddaad ka hormariso salaada ciidda waa uun hilib aada qalatay ee cibaado ma aha. Nabigeenna sal alla alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, intaan salaaddii la qalin baan gowracay oo waxaan islahaa buu yidhi hilibkaagu neefkaaga hilibkiisa ka ugu horreeya ha la cuno ha noqdo, dadaal bay iga ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam waa uun neef aada reerkaaga u qashood u hormarisaye, cibaadadii waxba kama aha, udxiya maaha, cibaadana maaha, laakiin reerkaagaad u qashay. Ee maxaan sameeyaa? Mid kale qal baa lagu yidhi. Marka waxa weeyaan marba hadday salaada ka hormarto wakhtigeedii way ka hor waa salaad wakhtigeedii ka hormarto oo kale. Salaad wakhtigeeda ka hormartay ma soconayso. Haddii ay udxiyadu salaada ciidda ka hormartona sidoo kale waa uun neefaad qalatay waaye. Arrintaasi in lagu baraarugo waa laga maarmaan. Sidoo kaleeto waxaa muhima in lagu baraarugo Maalmaha udxiyada la qalayaay keliya ma aha maalinka ciidda ah, saddexda beriye ka dambaysana waa la qali karaa, waa isku mid. Maalinta ciidda haddii aad aadan qalin oo aad saddexda dambe qasho waa la mid, ayaamu ciid waaye, ayaamu tashriiq baa la, waa maalmaha hilbaha la cuno, waa maalmaha hilbahaashi la qasho, kulli waa la gowrici karaa, waana isku mid maalinkaa iyo maalmaha ka dambeeya saddexda. Sidaas daraaddeed baa waxay tahay inaynu uga faa'iidaysanno cibaadada maalmaha dambe oo saddexdo maalinka ciidda ah ka dambeeya. Sidoo kaleeto iyaguna waa ciid, sidii xadiidkii aan soo sheegnay uu tilmaamayo, ciidday ku tirsan tahay. Oo nabigeennu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yihi waa maalmo ciid ah, shaqada la qabtana waa in wax la cuno, wax la cabo, ilaahayna la xuso. Aklin wa shurbin wa dikri illaah. Wuxuu nebigu reebay sala allahu alayh waali wasalam maalmaha iyaga ah in la soomo. Dabcan maalinka ciiddaa lama soomi karo qatcan, laakiin waxaan ayagana la soomi karin saddexda beriya ka dambaysa. Allaahuma dadka xajka jooga oo neef intuu ku waajibay kari waayey, tamatuc intuu sameeyey neefkii uu qali lahaa waayey, oo ay noqotay inuu 10 beri soomo, 10kii beri 3 beri inuu xaramka ku soomo laga rabay, kaa isaga ah saddexdan beri wuu soomi karayaa kamaa fii xadiidi Caaisha. Laakiin dadka intooda kale maalmahan lama soomi karo. Waa maalmo Ilaahay xalaasha ugu talagalay, ku raaxaysta, cuna oo cabba oo yacni ku damaashaada, laakiin Ilaahay dikrigiisa xuskiisa ha ka tegina. Wabilmunaasaba waxay tilmaamaysaa faraxa maalmaha la farxo iyo damaashaadka la damashaadaay ma aha maalmo Ilaahay la caasiyo, ma aha maalmo Ilaahay sharcigiisa la khilaafo, ma aha maalmo tamashlaynta iyo damashaadka iyo faruxu intuu ku dardaro shaydaan kaa soo galo iriddaa uu ku duufsado ma aha. Waa maalmo Ilaahay la xuso, la cibaadaysto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xalaashuu xalaaleeyeyna laga faa'iidaysto waayo. Sideedabana u fiirsada ciidaha muslimiinta Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala, saddexda ciidood, labana waa sanadka, midina waa asbuuca. Ciidahaasi kulligood waxay salka ku hayaan cibaadaad bay salka ku hayaan. Waxaan ka duwannahay ummadaha kale ciidahooda, waa ka duwannahay ummadaha kale ciidahoodu waa maalmo ay samaystaan oo adduunka ku farxaan oo ku damaashaadaan, laakiin ciidaha muslimiintu salka waxay ku hayaan cibaadaad waaweyn bay salka ku hayaan. U fiirsada ciidda Ramadaanka ka dambaysa, ciidulfitriga, mar Ramadaan bil kaamila la soomanaabaa la daba dhigay, salaad baana la tukanayaa, cibaadaad baa lala imaanaya. Tanina waxay ku dhex jirtaa waa maalmihii xajka, oo maalinkii tobnaayee acmaasha ugu badanee xajkaba la gudanaya baa ciiddii la dhex geliyey. Ciidda usbuucuna waa maalinka jumcada, maalinka jumcaduna waa maalinta salaada jumcada aan u dareerno waaye ee cibaadaadka aan gudanayno waaye. Ma jirto wax la yidhaahdo marka maalin iska ciid ah oo faraxa oo holiday ah oo la iska damaashaado oo xaaraanta la qastoo la yidhahdo waa la faraxsan yahay, ma laha muslimiintu, ma laha, ma laha. Keliya waxaa loogu talagalay waa cibaado. Xalaasha Ilaahay idiin xalaaleeyeyna ku tamatuco, ku tawasuca, way idiin furan tahay, laakiin mar walba xaaraamta iska ilaaliya iyo xuduudda Ilaahay inaad gudubtaan. Salluu وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا حي يا قيوم. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.